Kafeeyo oo ah gabadh aan jeclahay, walaasheena ah, haddana aan isweynay in mudan aan soconay. Haddii aan waayo anigoo ah Ibraahim Cilmi Xaashi, waxaa ogaa doontaa noloshii inay meel xun ku dambeyn doonto. Gabadhaas Kafeeye la dhaho oo macnaha oo aniga jacaylkeyga ah oo darteed inaan isdilo xalay u go'aansaday. Kafeeye waxaan leeyahay, duruufta marka lasuma naceen, waxaan leeyahay walaashay, haddii lagu kaa diray.
Nafsadiisa dhibaatooyinka u geystay waxaa ka mid ah inuu sidaas u karaafeeyo, uu maaragtay jirkiisa uu karaafadaas u geysto. Waxaana waxaa waaye jirka oo inta la xogo la marinayo qabo.
Waxaad maqlaysaa jaceyl baa mataqaana yaan jirka u jarjaray, jaceyl baa gabar baan jeclaaday oo jirkeygii aan u haleeyey gabadhii mataqana jaceyl ma qabto. Iyada lafteeda markay ogaatay qofkan isaga ah jirkiisa mataqana ku ciyaarayo, mooday inuu maraan inuu yahay, kadibna banaankaas iskaga martay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa halkiini, waa bartiini, waa meeshii aad markasta aad naga dheehanayseen, aana idinkula wadaagani muuqaalo aada u qurux badan. Wiil yar oo Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku kacay ficil aada u guracan, aada u xun, fool xun, dhaqan Islaam iyo mid Muslim midna mataqaanay aan ahayn, Soomaalida dhaqankeedana aan ku jirin yuu ku kacay. Haddii inankaasi sidaa iyada lagu dayn lahaana, kuwo kaloo ayagana mataqaanay oo aan aqli badan aan lahayn dhici lahaayeen inay ficiladan ay ku kici lahaayeen. Inta badan heesaha qaar markaad dhegeysanayso iyo xataa yaad maqlaysaa jaceyl dhiig lagu qoray, waxyaala lamid eh. Marka dad baa wixii laisku madadaalinaya caadiga ahaa waxay u qaateen si wax dhab ah iyo mataqaana ay u qaateen. Marka inankana Guraceyl buu mataqaana yuu joogaa. Maalin lawada muuqaalkiisa mar yaan daawaday, maantana isagoo booliska ay soo bandhigeen, intay soo qabteen yaan mataqaana yaan dib yaan u arkay. Cunugan waxa uu sheegay Guraceyl buu joogaa in gabar mataqaana uu jeclaa, kadibna iyada jaceylka uu qabay daraaddeed uu intuu qaaday geed jirka mataqaana doorinayo, intuu qaaday uu marmariyey gabar magaceedii uu ku qoray. Marka waxaan arkaynay dhalinyar badan oo iyaga laftooda sameynayo in ay mataqaana sun ay cabaan, inay mataqaana waxyaaba fara badan oo aada u xun ay mataqaana ay sameynayeen. Dhaqan xumadii suntii lala cabay mid lamide iyo mataqaana tanna ayay noqotay, oo ah in qofkii uu dooriyo jirkiisi. Bal fiiri tusaalaha ugu dhawe kusii karo. Hadda gabadhani waan jeclaaday, magaceedan gacanta ku qortay yaa tiri. Gabadhani rag bay u siman tahay, rag bay u siman tahay oo lama guursanin, laguma siinin adiga oo gabadh adiga ku joogta mataqana lagu sii lagu meheriyey ma ahan. Marka gayaankeed bay u siman tahay oo hadba kii ugu soo horeeyay iyo kii iyada ka hesho kay isla jaan qaadaan iyo mataqana ay ka raacaysaa. Dee adigu haddaad gacantaad ku qoratay magaceedii, berina ay ku dhahda warniyo wax waalan baa tahay ninkan muxuu ahaa gacmaha muruxsanee baa kusoo qortay, banaanka iga mar hadday ku tiraahdo, eena aragta in mataqaana aada maskax aadan lahayn maadaama jirkii Ilaahay ku siiyey aada gogoynayso, ee u aragtay beri iyadan intaa midi qaat inaad qali doonto, dee banaanka hadday kaa marto waxaana ma go-aye xaggeed geen. Marka waxaan isaga eh wax go-aya ma ahan oo jirkaasu mataqaana ku jira daa'ima abadan waad ku dhimane, xaggeed geen. Marka suurtagal ma aha, wax la waxayn karaa maaha. Hadda ka hor aniga indhahan saaray gabar da-deeda markaas aan ku qiyaasay 16, 15. Yo anigoo socda maalin yaan arkay iyadoo gacanteeda uu ku qoran yahay magac wiil magacii. Mar fahmin marka iyada ah, waxaan moodaya qalin caadi inuu yahay. Markaan xoogaa kasoo socday wiil aan soo socnay wuxuu yidhi gabadha waxa gacanta ugu qoran waa inan ay jecleed magaciisa, waxayna ku qortay midi intay qaaday iyo mataqana ku qortay midi af badan afka aada loogu soofeeyey iyo ku jartay. Marka meeshii way go-day, marka xariiqimihii magacii caadi yuu u muuqdaa oo xataa banaanka kamaris waa arkaysaa cadinka. Away inankii may iscalmadeen? Maya, isma iscalmadeen. Markii mataqaana gacanta ay ku qortay muddo yar laga joogo kadib way isku dhaceen, way kala tageen. Wiilkii gabar kaloo mataqaana guursaday, iyadan hadda mataqana iskuol bay dhigataa oo way kala hareen. Hadday kala hareen.
Magaciisi baa gacanta ku qoransay. Marka maxay ka sameyn wey? Marka dee wax ay ka samaysay garan laadahay, waxay ka samayso yay garan laadahay. Marka hadda inankan isaga laftiisa taasoo kale iyo mataqaana ayay la mid tahay. Booliska Guraceel way ku mahadsan yihiin, maanta shaqo wanaagsan bay mataqaana ayay qabteen. Ma jecli aniga, mana taageersani in inankaasi dhib iyo loo geysto baalkiiba ma rabo, laakiin waxaan diidanahay in dhaqankeenna iyo mataqaanay dhalinyarta in la dhaqan rogo yaa mataqaana yaan diidanay. Inankaasi boolisku way soo qabteen, su-aalay weydiiyeen, way hayaan, waa xiran yahay. Laakiin habka ay u mareen baa mataqaana yar qurux badnaa. Intay soo qaadeen ay soo fariisiyeen muxuu ahaa TV-ga, yaa isagoo labisan oo caadi iska baashaalayo iyo mataqaana yuu la joogay, kana wareysanayeen waxa ku kalifay inuu waxaan xun yahay intii mataqaana ay oga digayeen, una sheegeen in dhalinyar badan oo arrintan doonaysa inay sameeyaan inay ciqaab ay kala kulmi doonaan. Waana wax jira oo sax ah wey, wax jira oo sax ah wey. Wax loo baahan yahayna ma aha, mana ahayn. Marka horena inankan khalad waa galay oo uu mataqana wuu sameeyey khaladkaasi oo weliba dhici kartay in dad badani ay haddana oga daydaan. Laakiin maanta haddii aan aragnay in gacanta lagu dhigay, in mataqaanay ay tahay farxad. Guraceel ma ahan markii u horreysay oo arrimaha caynkan oo kale ah mataqana laga soo sheego. 2 isbuuc ka hor ayaa ninkii malabsada ahaa waa kii uu yidhi sun baan u cabay jeceel, gabar aan jeclaaba lii diiday oo halkani sun baan u cabay. Gabar kale ka horreysay idana sidaas kale sun baan cabay tiri, wiil baa jiray isagana. Marka dad badan baa mataqaanay halkaa iyada ah ayaa laga soo sheegaya. Marka waxaad garan kartaa dhalinyarta marka inay ficiladan xunxun ee inta badan Hindida filmaanta wax la caadi loo sameeya maaha. Waxaan filma lagu jilaa, waxaan la cabay sun ma ahan. Marka lakin dhalinyarta waxaa arkaa inay qof intuu sun cabay la qaaday, isbitaal la geeyey, uu dhintay ama waa nool yahay oo waa la daala dhacaya iyo wax lamida. Xataa sunta ogow, haddii qof uu cabo oo marka iyada ah uu ficnaado, akhiiran iyadaa dili. Sunta ayada ah mid sida ay jirkiisa xataa uga tegaysa ma ahan. Waxay la mid tahay uun bahashan hadda aad ku sarsartay ee abadan mataqana kugu yaaleysa, gacantaada ku yaaleyso, iyo mataqana iyada lafteeda iyo lamid tahay, waadna u dhiman kartaa marka u dambeyso. Marka dhalinyarada quruxda badan hadda soo kacayo, waxaa fiican in ay ku dadaalaan wixii mataqaanay anfacayo, ayna iska daayaan waxyaabaha ficiladan xunxunka ah ee ay ka daawadeen shaashadaha, inay iska daayaan. Inta badan dhalinyarta waxaan u geynay wuxuu kamid yahay waa social media iyo caan aada noqotid iyo mataqaanay u sameeyaan waxyaabaha sidan oo kale ah. Waxyaabaha sidan oo kale ah caan aada noqotid bay u sameeyaane, kama aha wax dhab ah. Marka taasi marka waxay ku xumbaartay caan noqoshadii in ay waxyaabo aad mataqaana looga argagaxo ama looga naxo in ay sameeyaan. Waana arkeysaa, waxaan arkayna ujeedna wey markasta. Marka caan waad noqon kartaa haddii Ilaah kuu qoro, inkastoo uusan fiicnayn caannimada, waad noqon kartaa, laakiin mar wadadii mataqaana saxda aheyd ee loogu talagalay mar adiga iska noqon doono. Ilaahay tala saaro, muxuu ahaa, soo bandhig muuqaalo qurux badan, adiga maalinka dambe mataqaana bulshada kaa daba dhacaysa. Laakiin haddaad ku kacdo wax naftaada khatar gelinayo, dee adduun iyo aakhira labadii mataqana waad ku seegaysaa, dhaqan xunna waad jideynaysaa oo lagaga dayanaya, aakhirana adiga lagu cadaabayo. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid ka xig kulma haddii ay baydmo, saas iyo nabadgelyo.